Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, slى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 171 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 24 ee min suurati Saba. Allah wuxuu yihi subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, man yarzuqukum, yaa idinka risiqaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, waalardi, iyo dhulka xaggiisa. Qul waxaad tidhaahdaa, u jawaabo, Allahu alla wey. Huwa kaas risiqa cirka iyo dhulka idinka keena Allahu alla wey. Wa innaa annaga aw iyaakum, ama idinka ayaa la calaa hudan, hanuun ku dul sugan, aw fii dalaalin, ama baadi ku dhex sugan, mubiinin, cad. Yacni tashkiik baa la yidhaahdaa awdaasoo waa calaashaan bal inay fekeraan, war labadeennan qole ee iska soo horjeeda ee qolana ay leedahay ilaaha ina risiqaya ayaa keligii in la caabudo ay tahay, qolana ay leeyihiin maya ee waa in asnaam iyo dhagxan iyo makhluuq lala caabuda. Labadeennaa qolo, qolo kamida ayuunbaa hanuunsan, qolada kalena baadi cad bay ku sugan tahay. Bal fekero oo labadaa qolo kaa tihiin isweydiiya wey. Inay fekeraan baa la rabaa. Marka qul waxaad tidhaahdaa: laa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa ajramnaa, waxaanu dembaabno, waxaanu anagu dembaabno idinka laydinma haysto. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaad shaqaysanaysaan, waxaad idinku samaynaysaanna annagana la weydiin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa, bimacnaa markaa qof waliba inuu goonidiisa u dadaalo oo goonidiisa u khayr xaqa gaar ugu dadaalo ayaa dee meeshaasi tusinaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa: yajmacu, wuu kulmin Alle, wuu kulmin, baynanaa, dhexdeenna, rabbunaa, rabbigeen wuu ina kulmin. Uma dabeetana yaftaxu, waa kala saari, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaq, xukun xaqa oo caadila ayuu inagu kala saari. Wa huwa Alle alfataaxu, Allaha qaadiga eh wax kala saaridda badan weeye, alcaliimu, cilmiga badan. Qul waxaad tidhaahdaa: aruunii, itusiya, aladiina, kuwii itusiya, alxaqtum, aada haleeshiiseen, bihi Alle, shurakaaa, iyagoo ah kuwo wax la wadaaga, aad ka dhigteen kuwo Ilahay wax la wadaaga. Ra'aadani markaa ra'aadii qalbiyada ahayd weeye. Ra'ada qalbiyada haddii hamse lagu siyaadiyo saddex mafcuul bay qaadataa. Ilaa halaathatin ra'aa wa calima cadow idaa saara araa wa aclama. Marka aruuni bimacnaa aclimuuni wey. Saddexdii mafcuulna kii koobaad waa ya-da aruuni ku jirta, kii labaadna aladiina wey, kii saddexaadna shurakaa wey. Aruunii itusiya ama i ogeysiya, aladiina kuwa alxaqtum aada haleeshiiseen, bihi Alle, shurakaaa, iyagoo ah kuwa wax la wadaaga idinkoo ka dhigaya. Kalaa, ka hadha arrinkaas, arrinkaa ka reebtooma wey. Bal iska dhaafe, huwa Alle keligii unbaa Allahu macbuudka xaqa ah, wax kaloo la caabudaaba waa baatil. Alcasiizu, adkaanta badan ee cid walba ka adag, alxakiimu, ee xikmadda badan. Afartan aayadood afartuba qul bay ku bilowdeen: qul man yarzuqukum, qul laa tus'aluuna, qul yajmacu, qul aruuni. Afartaa aayadood ee afartuba qusha ku bilaabanaya waxayna tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aankani inuusan min cindihi ka ahaanin ee min cindi illaahi looga soo dhiibay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu dadka amrayo iyo wuxuu dadka u jidaynayo iyo wuxuu dadka u sharciyeynayo iyo wuxuu kula hadlayo ee siduu ula khitaabayaba Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay, oo wax nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimi siday gaaladu aayaadka aynu arki doonno ay qabeen inaanu ahayn ayayna tusinaya. Dee waaba loo laqimayaa, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh. Ayib, wma arsalnaaka ilaa kaafata linnaasi bashiira wanadiira. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa kaafatan, xaal ay yihiin kuwa idil, kuwa dhan, linnaasi, dadka mooyaane. Yacni wamaa kaafadaasi.
Waxay sifa iyo nacti u ahayd linnaasidan, waa laga soo hormaraya, markaa waa la xalaynaya. Wamaa arsalna, tarkiibkuna sida noqonaya, wamaa arsalnaaka kumaanaan dirin ilaa linnaasi dadka mooyaane wax kale, kaafatan xaal ay yihiin kuwii dhan weeye. Bashiiran xaal ay tahay mid u bishaaraynaya ciddii ku rumaysa, wa nadiiran xaal ay tahay mid u digaya ciddii ku beenisa. Walaakina akhara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga. Marka aayaadka soo socdo dhan waxay ka warramayaan mowqifkii ay ka taagnaayeen mushrikiintu risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaamaha iyo qur'aanka, halkay ka taagnaayeen. Markii dambe ee aakhare la tagana sidee xaalkoodu noqon doonaa dadkii markaa sidan u hadlayay? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan iyagoo inkiraya aakharo, mataa haada, mataa waa goorma, haada alwacdu, yaboohani waa goorma, aakhare iyo qiyaamana loo yaboohaya waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Nebi Maxamedow, haddaadba run sheegayso oo qiyaamaa dhacayo oo jannaa jirto oo naar baa jirto oo waxaas xisaab baa jirta ay run kaa tahay, sheeg waktigiisa, saacad maalintuu dhacaya taariikhdiisa sheeg. Qul waxaad tidhaahdaa, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballankii, maalin la idiin qabtay oo la idinla ballamay baa jira. Laa tastaakhiruuna, kama dibdhacaysaan, canhu xaggiisa saacatan saacad, kaasoo laa tastaakhiruuna aydnaan ka dibdhacaynin canhu xaggiisa saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna aydnaan kana soo hormaraynin. Maalintaa la idiin qabtay laydiin cayimay Ilaahay baa og maalintay tahay, la anigu ma ogi, laakiin waxaan un hubaa marka la gaadho inaynaan kana dib dhacaynin kana soo hormaraynin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayno bihada alqur'aani, qur'aanka rumayn mayno, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi ka horreeyey. Qur-aankan Maxamed lagugu soo dejiyeyna ma rumaysnin, kutubtii isaga ka horreysay ee nebiyadii hore lagu soo dejiyeyna iyana ma rumaysnin. Sidaasay odhanayeen kuwii gaaloobay. Walow tara, haddaad arki lahayd Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, id goor addaalimuuna daalimiinta waxaa ku hadlaya mawquufuuna kuwii la istaajiyey ay yihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa, yarjicu xaal uu ku celinayo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale alqowla hadalka, iyagoo laisu jawaabayo. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii istudcifuu la taag daraystay, kuwii la addoonsay la taag daraystay, waxay ku odhanayaan liladiina kuwii istakbaruu isweynaysiiyey iskibriyey, lowlaa antum haddaydnaan idinku jirin, kuwiinan iskibrinaya ee madaxyaweynta ahow, lowlaa antum haddaydnaan idinku ahayn mawjuuduuna kuwa jooga, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn mu'miniin kuwa xaqa rumeeya, xaqaanu rumayn lahayn oo raaci lahayn haddaydnaan idinku jirin. Qaala aladiina kuwii waxay ugu jawaabeen istakbaruu iskibriyey isweynaysiiyey, liladiina kuwii waxay ugu jawaabeen istudcifuu la taag daraystay, annaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka hor joogsanay can ilhudaa hanuunkii bacda id jaa'akum imaanshuhuu idiin yimi dabadeed, markuu idiin yimi kadib ma annagaa hanuunkii iska kin hortaagnay? Bal iska dhaaf warkaasee kuntum waxaa ahaydeen qudhiinu mujrimiina dembiilayaal, idinka laftiinu kuwa dembiilayaala oo baadida iyo dagaal dalaalka iyo ijraamka raba oo doonaya ku madax adag ayaa ahaydeen. Marka ikhtiyaarkiinaa ku lunteen, annaga waxba hana eedaynina. Wa qaala waxay yidhaahdeen kuwii la tabar daraysto oo mar kale doodii qaatay, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istudcifuu la taag daraystay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu iskibriyey, bal makru leyl, bal makru leyl, bal iska dhaafa warkiinaasi waxba kama jire, makru leyli habeenka dhagartiisii, dhagartaad habeenka noo maleegi jirteen, iyo wanahaari maalintay, id goor aadna dhegraysay ta'muruunanaa aadna amri jirteen, aadna amrayseen an nakfura inaanu ku gaalowno billaahi alle, oo wanajcala u yeelo lahu isaga andaadan kuwa u dhigma oo lala caabudo, markaa ayaad adlaltumuuna na baadiyeyseen wey, markaasaad na baadiyeyseen. Yani hoos baa tafaasiishi markii hore si guud bay u yidhahdeen ninkaana baadiyeeyey, waa inkireen. Haddana hoos bay ula sii daadegeen oo waa la si xisaabteen, waxay yidhahdeen xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa markaadna amri jirteen inaa Ilahay ku kufrido, markaa wey markaad na kharibteen. Wa asaruu waxay qarsadaan labada qoloba annadaamata qoomamaday qarsadaan, labada qoloba qoomamada iyo nidaamada Iyo tiiraanyada ayay qarsadaan. Lamaa ra'w, markay arkaan, alcadaaba, cadaabka markay arkaan. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, alaqlaala, silsiladihii waxaanu yeelay, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoorahooda, kafaruu, gaaloobay. Halkaasaa lagu silsiladaynaya, iyagoo meeshaa ka nacnaclahoo ishiifaya oo ishaaraanaya oo maaragtay qoloba qolo ka laalaado ayaa malaa'igta lagu fasaxaya. Markaasaa inta la isku jebiyo, la labadibleeyo, baa luqunta iyo gacmaha inta la isku xidho baa naarta lagu guraya. Alle wuxuu yidhi: hal yujzawn, miyaaba lagu abaalmariyey, ilaa maa kii mooyaane, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeyay. Istifhaamtan oo kale inkaari baa la yidhahdaa. Maya weeye macnu, laguma abaalmarin, waxay shaqaysteen ayuunbaa lagu abaalmariyey. Hahe, waa nimankii dee hadda un lahaa lan nu'mina bi hada alqur'aani walaa biladii bayna yaday. Hadda markii dambena xaalkoodu saas, adigaa ii lahaa iyo hadalka adaa igu wacnaa iyo haddaadan adigu jirin ma idhaahdeen iyo sheekadu saasay ku dambaynaysaa. Laakiin calaacalkaasi wax ma taraya? Maya. Iyagaaba sheegaya: ajazicna am sabarna ma lanaa min maxiis. Isku mid weeye xaalkeenu. Wamaa arsalnaa fi qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha. Aayaadkani waxay caddaynayaan dhaqanka nimankaasi ku dhaqmeen iyo hadalladaa ay ku hadleen in horaan loogu hadlay oo gaaladii adduunka soo martay ay saasoo kale odhan jireen, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay oo baabi'iyey. Markaa war waddadan aada haysaan horaa loo maray oo loogu jabay, hooy maad ka joogtaan weeye macnuhu. Wamaa arsalnaa, mabaanaan dirin baa la yidhi, fii qaryatin, qaryad dhexdeed, min nadiirin, wax diga ah, ilaa haddaanu diray, qaala, waxay odhanayeen, mutrafuuhaa, kuweeda loo nicmeeyey, kuwa barwaaqaysane loo nicmeeyey, waxay odhanayeen: innaa anagu bimaa kii ursiltum la idinla soo diray bihi isaga rusuley kaafiruun, kuwii ku gaaloobay baanu nahay. Wixii la idinla soo diray waa beeninay, saasay afka ugu caddaynayeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa gaaladii makee, naxnu annaga ayaa akharu ka fara badan Maxamed iyo asxaabtiisa amwaalan, xagga xoolaha, iyo wa awlaadan, xagga caruurtaba. Mar hadday sidaa tahayna, wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimucadabiina, kuwii la cadaabayo. Marka Ilaahay inuu adduunka nooga kiin roon yahay waxay tusinaysaa in Ilaahay annaga naga kiin jecel yahay. Annagaa idinka awlaad badan, annagaa idinka caruur badan, annagaa idinka xoolo badan, annagaa idinka jaah iyo magac fiican. Taa macnahedu waxa weeye Ilaahay waa naga kiin jecel yahay. Idan mar haddii Ilaahay adduunkaba naga kiin fadilay, aakharana uu naga kiin fadili. Haddii uun qolo la cadaabayaa jirto, idinkaa laydin cadaabayaa bay yidhahdeen, idinkaa laydin cadaabaya. Sida adduunkaba aad u gaajaysantihiin, aakharana idinkunbaa tacbaan noqonaya. Ilahay suu uga jawaabay: qul ina Rabbii yabsudu risq. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, ina Rabbii, Rabbigay, yabsudu, waa u fidiyaa, alrisqa, risqiga iyo xoolaha waa u fidiyaa, liman yashaau, cidduu doono, gaal iyo muslim. Wayaqdiru, waa ku cidhiidhiyaa, liman yashaau, kuu doonana waa ku cidhiidhiyaa, gaal iyo muslim. Marka xoolo la farabadiyeyna ku tusin mayso in Ilaahay ku jecel yahay oo kaa raali yahay. In xoolaha lagugu cidhiidhiyey oo lagaa yareeyeyna ku tusin mayso in Ilaahay ku neceb yahay oo ku cadhaysan yahay abadan. Taa idinka khalad. Walaakina akthara annaas, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, taa ma oga. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum, wamaa amwaalukum, xoolihiinu ma aha, walaa awlaadukum, iyo awlaadiinu toonna, bilatii tii maaha, tuqaribukum, idiin soo dhaweynaysay, cindanaa, agtayada, zulfaa, soo dhoweyn. Ismi master baa la yidhahda, zulfaa, soo dhoweyn. Xoolihiina aada haysataan iyo awlaadda aada dhasheen iyo magac iyo meeqaamka aada leedihiin ma aha ta Ilaahay ku dhaweynaysa. Ya maxaa Ilahay ku dhaweynaya? Waa tan: ilaa laakine man aamana, ka alla rumeeya oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, ama sabool ha ahaado ama faqiir ha ahaado ama hani ha ahaadee, kaas kuwaasi, fa ulaa'ika, kuwaas, lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, laablaabka abaalkiisii. Abaal laablaaban bay leeyihiinoo alxasanatu bicashri amhaaliha baa loogu dhufanayaa cala alaqal, haddii kalena waaba ka badan tahay. Jazaau dicfi, laablaabka abaalkiisii ayay leeyihiin, bimaa kii sababtii bay ku yeesheen, camiluu, ay sameeyeen. Aakhire camal baa lala tagaa. Adduunkan xoolo badan lahaa iyo carruur badan baa dhalay, sheekadaasi ma taalo. Bimaa camiluu walhum ayaguna fi lgurufaati, qolalka jannada dhexdooda, aaminuuna, kuwii ku nabadgalay wey. Wax kasta oo la dhibsado oo la karhado oo la qoonsado oo qofka ku yimaada adduunkan way ka nabad qabaan. Qolalkaa jannaday ku sugan yihiin, wax kasta oo dhibaataana way ka nabadgaleen.
Waaladiina kuwa yascawna u ordaya fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina wa fii takdiibi aayaatina, aayaadka iyaga in la buriyo oo la beeniyo daraaddeed kuwa u sacyinaya, mucaajiziina xaal ay yihiin kuwii moodaya inay naga fakanayaan, ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, kuwii lagu soo xaadirinaya wey. Halkaas waa kuwa ale lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayhi, kuwaa ku hadlaya aakhare markay tagaan ee dadkana ugu iyaguna beeniyey, dadkana ugu yeedhiyey inay qur-aanka beeniyaan, aakhare markay tagaan fi lcadaabi muxdaruun, halkaasaa sugaysa. Qul waxaad tidhahdaa, mar kale ku celi qoladii maalka badnayd ee carruurta badnayd ee ismooday inay dadka ka fiican yihiin. Qul waxaad tidhahdaa ina rabbii, rabbigay, yabsutu waa u fidiyaa arisqa, risqiga waa u fidiyaa, liman yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a, gaal iyo muslimba, wayaqdiru waa ku xidhiidhiyaa lahu isaga. Wamaa anfaqtum waxaad bixisaan oo min shayin wuxuun ah, fa huwa alla yukhlifuhu, waa idin bedelayaa, bedelkiisa ayuu idin siinayaa. Sadaqada lala baxo laba jeer baa qofku ka faa'iidaa. Aakhare wuu ka faa'iidayaayo dee ajarkeedii oo laablaaban buu aakhare ugu tegayaa. Adduunkana wuu ka faa'iidayaayo wuxuu bixiyey beddelkiisa oo ka badan buu helayaa. Taasi waa ballanqaad Ilaahayna sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkiisuna sheegay. Oo halkan waa ta Allah leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta oo waagu baryo laba malag baa Ilaahay soo diraayo, qofkii wax bixiya waxay ugu duceeyaan in Ilaahay bedelkeeda siiyo. Allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahayow kaa wax la baxay wuxuu la baxay bedelkiisa sii. Kii wax bixin waaye wixii haystee ku dheganaadana way habaaraan oo waxay yidhahan allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow kaas waxba la bixi waaye ee wixii markaa dee laga rabay ama la gudboonaa ku dhegaya ku bakaylayna, Ilaahw kaa waxba dhaafi. Marka midna waa u ducaynayaan, midna waa habaarayaan. Malaa'igtuna waa mustajaab dacwa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam si sariixa waxaabuu u sheegay maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqa maal ma nuqsaamiso haddaanay badinin, way badisaa oo way ziyaadisaa ee ma nuqsaamiso. Marka laba jeer baa waxii aada la baxday laba jeer baad ka faa'iiday. Adduunkana waad ka faa'iday oo bedelkeedii baad heshay oo ka baraka badan haddaad haysan lahayd, kaaga baraka badan. Aakharana ajarkeedii oo mudaacafa ayaad ugu tegaysaa oo waxaad harsanaysaa bankaa qiyaame ee qoraxda lasoo dhaweeyey. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama ayaa nebigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Wa huwa alle khayru raasiqiin, inta wax risiqda ka u khayrka badan weeye. Cid kasta oo kale oo wax bixisaaba waxay bixinaysaa iyadu ma lehe, waa wax Ilaahay kuugu soo dhiibay weeyaan oo Ilaahay kuusoo dhex mariyey weeyaan. Raasiqa rasmiga ee xaqiiqiga ahina waa Allah weeye subxaana. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, aayaddani waxay ka mid tahay dhowr aayadood oo meelo kalena aynu kusoo marrayo. Ilaahay qiyaamaha wuxuu iska horkeenayaa mushrikiintii Ilaahay keyrkii caabudayey iyo wixii ay caabudayeen, ama markaa ha ahaadaan addoommo saalixiina sida malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr iyo ha ahaadaan, ama jamaadaad ha ahaadaan. Markaasaa Ilaahay intuu soo horjoojiyo ayaa waxaa lala hadlayaa ama Ciise ama malaa'igtii baa lala hadlayaa oo la odhanayaa ma idinkaa addoommadaydan yidhi Ilaahya naga dhigta? Ciise oo kale waxaa lagu odhanaya suurat lmaa'ida aynu kuso mar a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak. Halkana waa malaa'igtii baa lasoo iyo addoomihii baa lasoo hayo wixii malaa'igta caabudi jiray. Markaasaa waxaa malaa'igtii la weydiinayaa ahaaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Suurat lfurqaanna waynu kusoo marray saas oo kale. Subxaanaka ay ku jawaabayaan, subxaanak, adigaa ceeb ka hufan, adigaa xumaan iyo naqsi iyo waxaan kuu qalmin oo dhan ka nasahan, in adiga keyrkaa la caabudaana oo Ilaah laga dhigtaana waxyaabaha ay ka nasahan tahay, waxyaabaha ad ka nasahan tahay ayay ka mid tahay. Saasay markaa u jawaabayaan oo isaga beri yeelayaan. Wa yowma yaxshuruhum, madkuur Nabi Maxamed ummadda u sheeg, yowma maalin yaxshuruhum alle uu soo kulminayo jamiican idaylkood, uma dabeetana yaquulu uu ku odhanayo lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku odhanayo Ahaaulaa'i kuwani iyaakum idinka miyay kaanuu ahayn yacbuduuna kuwa caabuda? Kuwani ma idinka idin caabudi jireen oo kuwii malaigta caabudi jiray? Qaaluu malaa'igtii waxay ku jawaabtay subxaanak tanziihan lak, nasahnaan baa Allahayow kuu sugnaatay, wax kastoo aan kuu qalmin aad ka nasahan tahay. Anta adiga ayaa weliyunaa weligeenna ah min duunihim iyaga sokodooda. Ka aanu caabudayno ee aanu adeecayno ee aanu ka weli dhiganayno waa adiga weeye, min duunihim ayaga sokodooda. Bal iska daaya, kaanuu waxay ahayn yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinnigay caabudi jireen iyo shayaadiinta. Akharuhum badankoodu bihim jinnigaasay mu'minuuna kuwii rumaysan ahaayeen. Jinniga ayaa wax u laqimi jirayoo wixii jinnigu yidhaahda caabuday caabudi jireen. Markaa jinnigay raacsanaayeen, annaga shaqo kuma lihin. Falyawma maalinkaas laa yamliku u tari maayo bacduhum barhkood libacdin barhka kale nafcan uma hanto. Laa yamliku uma hanto bacduhum barhkood libacdin barhka kale nafcan dheef, walaa daran iyo dhibtoona. Ahay wanaquulu waxaan u odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu gardarsaday, duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naartii cadaabkeeda dhadhamiya, allatii taasoo kuntum a ahaydeen biha iyada tukadibuuna kuwa beeniya. Marka halkaa waxaa la soo gebagabeeyey cid kasta oo Ilaahay kayrkii wax moodaysaa aakhara inuusan wax alle wuxuu u taraya aanu jirin. Bal iska daaya, waxbuu yeelayaayoo cibaadadu caabuday ayuu wax ku yeelayaa. Ee meeshan marka leeyahay dhib iyo dheeftoonna ma hayntaan, macnuhu waxa weeye kii caabudayna ma dheefin karaa, kii caabudi waayeyna ma dhibaatayn karaa. Marka qabri meel ku yaalla ama haddii aybu kusum ogol yahay wax kale oo Ilaahay ka sokeeyo oo makhluuqa, haddaad caabuddo ama aada barido ama aada wax u nadarto ama aada qabuurtiisa ku dawaafto, aakharo wax dheefa oo iyo wax nacfiya oo aad ka helaysaa ma jirto. Ayib, haddaad caabudi haddaad u tegi weydo, qabrigiisa tegi weydo, ku dawaafi weydo, bari weydana, wax alle wuxuu ku yeeli karaa laa fi dunya walaa fi laakhira midna ma jirto. Bal waxaa lagugu cadaabayaa oo aad ku cadaab mudanaysaa dee shirkigaad samaysay iyo xaqii Ilaahay aada makhluuq siistay, taasaa lagugu cadaabaya aad ku cadaab mudanaysaa. Marka Ilaahay kugu filan addoon yahow, Ilaahayna kaama foge, waa kuu dhow yahay. Suuradda aakhirkeedaan ugu tegi doonaa, inahu samiicun qariib. Baleeg wasfiga Ilahay subxana isku sifaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waana kuu dhow yahay, waana mid maqli og oo si fiican kuu maqlaya. Waxaad rabtaba isaga u sheego, addoonana addoommana dhan dhinac iska dhig. Laa yamliku bacdukum libacdi nafcan walaa dara. Malaa'igtii baa sidaa le, waa malaa'igta waxa laga hadlaya. Ka waran qof bini aadam aho maaragtay malaa'igta iyo waxaa la tartansiiyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo la isku waafaqsan yahay afdalu lbashar inuu yahay, ayaa malaa'igta ma isaga ka fadli badan mise malaa'igtaa ka fadli badan la yidhaahdaa? Aaxaadda bini aadamka ee masaakiinta malaa'ig dee lamaba agdhigi karaba. Marka malaa'igtii ayaa falyawma laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa dara, aan waxba ku tari karin maalinkaa. Markaa dee wadaad beri dhaweyd dhintayna inaad iska ilowdo soo maha, oo aad isaga un Ilaah u naxariisto tidhaahdo. Ayib, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaluu ma hada. Waidaa tutla marka la akriyo calayhim korkooda aayaatuna, aayaadka iyaga marka la akriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad, macnahoodu cad yahay oo xaqa caddaynaya, qaaluu waxay odhanayaan maa haada, ninkani ma aha ilaa rajulun, nin mooyaane wax kale ma aha, yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka hor joogsado camaa kaana waxay ahaayeen yacbudu kuwa caabudo aabaa'ukum aabayaashiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa haadaa, kani ma aha, waxaan u akhrinayaana ma aha ilaa ifkun, been abuur mooyaane, muftaran la abuurtay, waa been la abuurtay wuxuu akhrinayaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay ku yidhaahdeen, waa qur-aankiiyo, lamaa jaaahum markuu u yimi, in haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma aha, mubiinun cad. Markaa nebiga iyo qur-aanka mowqifkaasay ka taagnaayeen. Sidaa qur-aanka u cadee wax walba u caddaynaya ee qeyb ka warramaya, adduunka wax lasoo dhaafay iyo wax soo socda ka warramaya, markay dhegaystaan waxaasay ku hadli jireen. Alle wuxuu yidhi subxaana, tolo waxaan ay ku hadlayaan, hadallada xunxun ee ay kugula hadlayaan, ma kutub hore oo ay kasoo akhriyeen baa jirta? Maya. Wamaa aataynaahum, alle wuxuu yidhi maanu siinin min kitaab min kutubin, wax kutuba maanu siinin, Kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhrinayaan. Wamaa arsalnaa mabaanaan u dirin ilayhim ayaga qablaka adiga hortaa min nadiirin wax diga ah. Bimacnaa cilmi ku hadli maayaan weeye. Waxaanay kuu kaaga hor yimaadeen niman wax cilmiya haya oo ama kutubo hore soo akri soo xiganaya ama nebiye hore ka soo xiganaya. Waxaan ay sheegayaan ma aha. Waxa weeye bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmih. Wamaa aatanaahum wakadaba way beeniyeen aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim iyaga hortood, iyaga ka horreeyey way beeniyeen xaqa si iyagubay u beeniyeen. Wamaa balaguu kuwani may gaadhin micshaara maa aataynaahum waxaanu siinay 10 meeloodkii ma ay gaadhin. Waxaanu kuwaa siinay oo min alquwati wa tuuli alcumri waalmaali, wixii kuwaasi Caad iyo Thamuud iyo kuwii la midkaa waxay haysteen 10 meelood marka laga dhigo meel ahaan kuwani may gaadhin. Fakadabuu way beeniyeen rusuli, rusushaydii bay beeniyeen. Fakayfa kaana sidee buu noqday nakiiri, inkiriddii aan arrintaa ku inkiray ee aan ku ciqaabay siday u dhacday wey. Oo dee hadda waxaa inoo soo martay, inoo soo dhaaftay Quraysh oo leh waanu fiican nahay oo dad wanaagsan baan nahay oo Ilaahay waa naga raalli oo Alla na cadaabi maayo, maxaa yeelay naxnu akharu amwaalan wa awlaada. Reasonku sababtuna waa taa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana, waxaa jiray kuwo hadda iyaga hadda ka hor noolaa oo iyaga waxaan kuwaa siiyey, kuwaasi wixii aan siiyey ee maal iyo quwad iyo cumri dheer iyo wax kasta ahaa, micishaarkii kuwani ma haystaan, 10 meelood meel kama haystaan kuwani. Maca dalika fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakir, rususheedii bay beeniyeen, xaalkoodu sidee buu ku dambeeyey? Waa jawaab koobanoo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa raali yahayna tusi mayso inaad wax fiican haysataa oo adduunka ku ladan tahay, inaad dee awoodda Ilaahay u babacdhigi kartana tusi mayso, oo kuwa adigaba kaa awood badan ayaa yaa laga faraxashay markay Ilahay xaqiisii beeniyeen. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa acidukum, inamaa anigu acidukum waxaan idinku waaninayaa uun biwaaxidatin mid keliya, hal arrin baan idinku waaninayaa. Maxay tahay? Hiya arrintaasi waxaa weeye an taquumuu inaad isu taagtaan lilaahi alle, alle dartii, mathin laba laba, wa furaadaa xaalaad tihiin keli keli, uma dabeetana tatafakkaruu aada fikirtaan, uma dabeetana tatafakkaru aada fikirtaan, fikir ka shaqaysiiya. Maa bisaaxibikum war saaxiibkiin kuma sugnaa min jinnatin wax waaliya. Ninkan aad iska soo horjeedaane Muxameda ee aad leedihiin waa waalan yahay, kuma sugna wax waaliya. Oo haddaa muxuu yahay? In huwa isagu ma aha ilaa nadiirun diga mooyaane wax kale ma aha, lakum idinka idin digaya, bayna yaday cadaabin cadaab horti shadiidin daran. Waa nin diga ahoo la idiin soo diray oo cadaabkaas Ilaahay intaanu idinku habsan ka soo hormaray oo la cadaab baa idinku soo wajahan sidaan haddaa kusii noolaataan, ee nin waalan maaha. Nin baa dee si fiican u fekeray baa jirayoo qisaa jirtay nin la odhan jiray Dimaad Alasdi. Ninkaa Dimaad Alasdi wuxuu ahaa nin dee dadkii markaa joogay xilligaa joogay dhakhtara oo dadka dhakhtariya oo dadka durada iyo jinka iyo shayaadiinta waxaas dadka yara derderaan ayaa loo geyn jiray, markaasuu wax ku akri jiray, markaasay caafimaadi jireen. Ninkaasaa markaa nebi makuu yimi, isagu reer Maka ma ahayn. Maka markuu yimiba waxa uu dadkii sufahada ahay reer Maka ka maqlay Muxamed waa majnuun, Muxamed waa waash, waxaa iyadoo la isla dhex marayo ayuu maqlay. Kadibna wuxuu is yidhi war ninkaas la sheegayo ee waalida lagu sheegayo maad u tegtido aad dee bal ruqye iyo wax u samaysid, waa intaasood waxna ka heshaaye, bal booqa ninkaas. Xadiid Saxiix Muslim ku jira, Ibn Cabaas baa warinaya. Kadibna wuxuu yidhi nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi waxaan ahay nin noocaasa, nin dadka wax ku akriya ayaan ahay, adna waxaa la ii sheegay inaad xanuunsanayso, waxaa laga yaabaa haddaan wax kugu akriyo inaad iskaba caafimaadee, bal ka waran haddaan wax kugu tufo oo aan ku dabiibo aada bogsatide. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhanin, lama dagaalamin, ma odhan war wax adaa waala naga tag, ma odhan. Wuxuu nebigu bilaabay istiftaax khudbadan la yidhaha khudbat alxaaja ayuu bilaabay. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, ila aakhiri. Markuu dhameeyey ninkii waa aamusan yahay, waa dhegeysan yahay, waa dhegeysanaya, ayuu wuxuu yihi: acid calaya kalimaatika haadih, kalimaatika haaulaa. War bal ku soo celi kelmadahaagan aad tidhi. Nebigu waa kusoo celiyey, mar labaad buu kusoo celiyey, saddex jeer markuu ugu celiyey ayuu ninkii wuxuu yidhi: waan dhegaystay qolada saaxiriinta hadalkooda, waa dhegaystay kuwa faaliyayaasha ah hadalkoodana waa dhegaystay, iyo shucarada iyo waxaasoo dhan. Waxaanaad akhriyaysaa waxoodii ma aha. Gacanta idhib, waa islaamaya. Gacantaada soo fidi, waa islaamaya. Hadda waa intaas khudbadaas, khudbatulxaaja barakadeeda. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimihiisoo dhan khudbadaasu ku bilaaban jiray. Dee gacanta usoo fidiyey ninkii, halkiibuu ku islaamay. Markaasaa weliba nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: islaamkaa aad baycada igula gashay keligaa maaha, reerkiiniina u qaad oo reerkaagii iyo qabiilkaagiina usii qaado, gaadhsii iyo daaci u noqo. Haye buu yidhi, taana waad igu og tahay. Sidii buu yeelay oo reerkiisii buu dacwadii geeyey. Maalintii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo ciidana oo uu diray ayaa Asdishanu ayaa la odhan jiray qolada, ayaa soo martay meeshii reerkii soo martay. Nin markaa ciidankii ka mida, may dagaalamine, ayaa wuxuu ka qaatay, isagoo dee qolo gaalo ah oon u malaynaya, madhara ama midhara, wax yaroo waxyaaba waa weyso ayuu ka qaatay, waxa lagu istijoodo oo kale. Kadibna ninkii ciidanka watay ayaa markii reerkii la dhaafay ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: reerkan aynu soo dhaafnay wax cid wax ka soo qaadatay miyay jirtaa? Ninkii baa hadlay, u yihi: haayo, weyse yar, uba yar ayaan ka soo qaatay. Markaasu waar u celiya, waa reerkii Dumaad Alasdi reerkiisii weeyaane, u celiya. Halkii baa loogu celiyey. Marka waxaynu ka fahmaynaa dee cadaawaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula jiray iyo dacaayadii laga faahfaafinayey iyo xilmigii iyo dulqaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qaabilayay. Marka ninkaasi uma tatafakaruudaas ayuu isticmaalayo, dee wuxuu isbarbar dhigay ninkani kelmaduhu Maxamed kelmaduhu ku hadlaya iyo wixii dee saxarada iyo ay ku hadli jireen. Qul waxaad tidhaahdaa: maa sa'altukum, idinku su'aalan maayo, cala tabliiq, gaadhsiintan idinku su'aalan maayo, min ajrin, wax abaal ah, fa huwa abaalkaasi, ajarkaasi, lakum, idinka ayuu idiin sugnaaday. In ajriya, abaalkaygu ma aha, ilaa cala Allahi, alla dushiisa mooyaane, wa huwa alla calaa kulli shayin, wax kastaba, shahiidun, kii daalacanaya wey. Marka waxaa meesha laga saaray wax kastoo ay ku diidi lahaayeen diintani diin lacag ahoo lacag keena ah ma aha, waa diin bilaash ah, qaata. Waxaanaad ka cabsanaysaan iyo waale iyo sixri waxba kama jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa: ina rabbii, rabbigay, yaqdifu, waa ku tuurayaa, bilxaqi, xaqa ayuu baatilka ku tuurayaa, kadibna baatilkii waa burburaya. Callaamu lguyuub, huwa rabbigay callaamu lguyuub, waxyaabaha maqanka u ogaalka badan wey. Qul waxaad tidhaahdaa: jaaa, waa yimi, alxaqu, xaqi waa yimi, waa islaamkiiya. Wamaa yubdi'u, ma bilaabanayo, ma bilaabayo, albaailu, baatilku waxba ma bilaabi doono, wamaa yuciid, waxna ma soo celin doono. Yacni baatil hadda kadib jiri doono oo shaqaynayo oo nufuud lihi ma jiri doono wey. Qul waxaad tidhaahdaa: in dalaltu, haddaan baadiyoobo, fa inamaa adilu, waxaan ku baadiyoobay, calaa nafsii, naftayda dusheeda. Bimacnaa dalaalkayga ismiga iyo dembiga ka dhasha naftayda dusheeda unbuu ahaaday. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fabimaa yuuxii, fabimaa kii sababtii baan la hanuunay, yuuxii, uu ii waxyooday, ilaya aniga, rabbii, rabbigay. Inahu rabbigay samiicun, mid maqlid badan weeye, oo qariibun, dhow, addoomihiisa u dhow, oo waxa weeye maqalkiisuna u dhow yahay wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id goor fasicuu, ay argagaxeen kuwii wixii ku hadlayey, qaaluu maa hada ilaa ifku muftara, ma hada ilaa rajulun yuriidu an yas. Haddana waa kuwan aakhare iyadoo la tegey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, Nabi Maxamedow, id goor fasicuu, ay argagaxeen, fazacu lakbar wey, la ra'ayta amran cajiiba, arrin la yaab le baad arki lahayd. Falaa fawta, fakasha uma sugnaanin, lahum ayaga, fakasha iyo baxsata uma sugnaanin, lahum ayaga, hunaaka halka. Wa ukhiduu, waxaabaa laga soo qabtaa, min makaanin qariibin, meel dhow ayaa laga soo qabtaayo.
Qabuurihii iyo meelihii ay ku sugnaayeen, meel weliba ila Ilaahay waa u dhowdahay. Malaa'igtiisa Ilaahay iyo ciidamada malaa'igta ah ee hawshaa u xil saaray meel ku fogi ma jirto, meel dhow baa laga soo qabtaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, aamanaa bihi, rumayna. Markii lan nu'mina bi hada alqur'aan walaa biladii bayna yadayh ee sixirka lagu sheegaya, aakhara marka la tago Ilahay hortiisa aamanaa bihi bay la yimaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, aamanaa, rumaynay, bihi, qur'aankii, bihi, waxyigii, bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaynay. Wa annaa lahum, sidee ugu sugnaanaya? Wa annaa lahum, oo sidee ugu sugnaanaya iyaga, attanaawushu, gaadhid iimaanka laga gaadho, min makaanin, meel, baciidin, fog. Iimaankii aad bay uga fogaadeen. Iimaankii meeshii wax lagu rumayn lahaa waa adduunkii, iyaguna aakharay joogaan. Aakhare say uga soo gaadhayaan iimaan adduunkii yaalla? Ma soo gaadhayaan wey. Marka waxa weye meel fog bay ka tiigsanayaan waxaanay gaadhaynin. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu, iyagoo ku kufriyey, bihi, isaga, min qablu, hadda ka hor. Wayaqdifuuna, way ganayaan, bilgaybi, geybka ayay ku ganayaan, ayay ka ganayaan, min makaanin, meel, baciidin, fog. Wayaqdifuuna bilgaybi makaanin baciid, waxa weeye wax aanay ogeyn ayay ka warramayaan oo ay mala kaga warramayaan. Markaa waxay ka dhigan yihiin qof tuuraya meel aanu arkayn oo ka fog, shay aanu arkayn oo ka fog. Qofka tooganaya miyay suuragal tahay inuu la helo? Waana ka fog yahay, mana arko. Sidaasoo kale kuwanina wax aanay ogeyn markay ka warramayaan, dee waxa inay asiibaan oo ay xaqii waafaqaan saasay uga fog yihiin. Marka markay nebiga ku leeyihiin waa saaxir iyo waa shaacir iyo waa majnuun, qur-aankiina ay waa sixir iyo waa shicir iyo waxaa ku leeyihiin, yaqdifuuna bilgaybi min makaanin baciid wey. Warkooda waa war sawaabka aada uga fog. Waxiila, waa la kala teeday, baynahum, ayaga iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxay jeclaayeen inay adduunkii lagu celiyo ay soo rumeeyeen. Kamaa fucila, sidii lagu falay, biashyaacihim, biamhaalihim, kuwii iyaga u dhigmayey, dhigooda ahaa, min qablu, hadda ka hor. Inahum ayagu, maxaasaa loo yeelay? Inahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, shaki kuwa ku dhex sugan, muriibin, shaki kale kusii rida, shaki shaki kale usii horseeda ayay ku sugnaayeen. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu Faatir. Suuraddu waa makiya, aayadaheeduna waa 45 aayadood. Suuradda mawduuceedu waa tawxiidka. Tawxiidka Ilaahay bay suuraddu subxaana wa tacaala ina baraysaa. Shirkiga iyo khuraafaadka iyo diin la-aantii xilligaa jirtay bay la dagaalamaysaa. Allah wuxuu yihi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad, ammaan, lilaahi, dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay. Ashaasaa jinsiya wa inagii soo marayo. Ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh, leanna wax kasta oo wanaag ahoo wax lagu ammaano dee Ilahay xaggiisunbuu ka yimi. Wax kasta oo nicmo ah oo cid lagu mahadiyaana Ilahay xaggiisa ka timi. Marka mahad iyo ammaan oo dhan Ilahay baa iskale. Faatir asamaawaati, samada, samooyinka ikhtiraacahooda ahaa, samooyinka kii ikhtiraacay ahaa ee abuurkooda bilaabay. Faatir bimacnaa fatara, ibtada'ahumaa wakhtaracahumaa wabtadacahumaa wey. Isagaa abuuray oo abuurkooda bilaabay calaa gayri mithaalin saabiq. Ibnu Cabaas ba wuxuu yihi kelmadda macnaheedaba maan fahamsanayn ilaa laba nin oo reer baadiye ahi ay isula kaysoo xukun tageen oo ceel isku haysta. Ceel bay isku haystaan, ceelkaasay ku murmayaan. Mid baa markaa wuxuu leeyahay: "Ana fatartuha, ana fatartuha, ana fatartuha." Fatara ma faatir maalintaasaan macnaheeda fahmay buu yidhi. Marka fatara macnaheedu anaa bilaabay wey, cidi igama horreyn. Marka waa Ilaahay samooyinka abuurkooda bilaabay, waalardi, iyo dhulka. Jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelahooda ahaa, rusulan, rusul, rusushaasoo uli ajnixatin, garba u saaxiiba, baalal u saaxiiba. Oo malaa'igtu baalal bay leedahay ay ku haado oo ku duusho oo meeshii Ilaahay u diro ay ku aado oo samada kaga soo degto oo ay ku fuusho ayay leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tiradooda yaqaan. Aayaddu waxay sheegaysaa baalalkaas malaa'igta qaarkood baalalkoodu waa laba laba, qaarkood waa saddex saddex, qaarkood waa afar afar. Malakul Jibriil oo kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu arkay isagoo oo 600 oo baal leh.
100 oo baal isagoo leh ayaan arkay buu yidhi. Marka malaa'igtu inay saas oo kale u kala duduwan tahay. Nin baa mid hudheel shitay bay ka sheegayeen oo qofkii soo galaaba garabka waa la jecel yahay moogta. Qofkii soo galaaba garab ii dhiib buu yidhahdaa, garabkee warma malag baan qalay buu yidhi, adigu ilaa saaka garabkii soo galaaba garab ii dhiib buu leeyahay. Malaa'igtu garbo badan bay leedahay buu halkan ka akhriyay moogta. Wa thulaatha wa rubaaca yaziidu wuxuu kordhiyaa fi lkhalqi, abuurka dhexdiisa wuxuu alle ku kordhiyaa maa yashaau, wuxuu doono, oo sidaa malaa'igtaba uu garbo badan u siiyey ayuu cidka wuxuu doono makhluuqiisa ka midaba wax ugu ziyaadiyaa abuurkooda. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii kara wey. Maa yaftax illaah, maa wixii yaftax uu u furo Allahu alle linnaasi dadka oo min raxmati naxariisa, falaa mumsika mid ka hayaa ma jiro, mid ka qabsadaa ma jiro, laha iyada uma sugnaanin, laha iyada mid ka haya oo ka qabtaa uma sugnaanin laha raxmadda. Wamaa yumsiku wuxuu qabta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayana uu ka hayana, falaa mursila mid diraa uma sugnaanin lahu waxa uu Ilaahay qabtay min bacdihi, min bacdiha la dabadi. Wa huwa alle alcasiizu allaha awoodda adkaanta badan weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Marka wixii naxariis ee raxmad ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa usoo fasaxo wax ka hayn karaa ma jiro. Wixii Ilaahay ka haye ee Ilaahay usoo fasixi waayana cid usoo fasixi kartaa ma jirto alle dabadeed. Mar haddii Ilaahay wax waliba ay alle gacantiisa ku jiraan, wax walba Ilaahay ka doon, wax walba Ilaahay weydiiso wey. Yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xasuusta nicmat Allahi, Ilaahay nicmooyinkii nicmadiisi, calaykum korkiina uu nicmeeyey. Hal min khaaliqin, hal min khaaliqin mid wax abuuraa ma jira? Hal min khaaliqin wax wax abuuraa miyuu jiraa oo hayru llahi alle hayrkiisa, kaasoo yarsuqukum idinka risiqaya min asamaai samada xaggeeda iyo waalardi dhulka? Haddaba laa ilaaha illaa huwa. Tanna waa sidoo kale un. Waxaa la isku darayaa meeshan tawxiidkii rububiyadii iyo uluhiyadii baa la isku darayaa. Sida aanu u jirin cid kale oo wax abuurtay oo cir iyo dhul idinka risiqdaa sidaanay u jirin ayaan ilaah kaloo la caabudaana u jirin. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah kaleoo macbuud kaloo la caabudaana ma jiro haddaba ilaa huwa isaga un mooyaane. Ee fa annaa tu'fakuun, fa annaa xaggee ama sidee ayaa tu'fakuun xaggii laydin xaqii laydinka leexiyey, sidee xaqii laydin baalmariyey wey. Dee waxay ahayd bas bibasaada intaa inaad fahamtaa Ilaahay keligii un hadduu wax abuuray, keligii uun hadduu ina risiqayo, waar keligii un aan ilaah ka dhigano caabudno. Intaasaa lagu kari la'aa oo ay fahmi la'aayeen. Wain yukadibuuka, hala yaabin, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyaga gooni kuma aha. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul waa la beeniyey min qablika horta. Wa ila Allahi alla xaggiisun baana turjacu loo celinaya alumuuru umuuraha. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacd Allah Ilaahay aboohiisu xaqun mid sugan oo runa weeye. Ee falaa taguranakum yaana idin kedinin alxayaatu noloshan addunyaa hooseynta badan, oo walaa yaguranakum yuu idinku kedinin billaah bixilmi illaah Ilaahay dulqaadkiisa yuu idinku kedinin algaruuru shaydaanka wax baadiyeynaya wax kedinaya yuu idinku dagin, oo Ilaahay intuu inuu idiin dulqaatay oo idiin kaadiyey ha u fahmina in Ilahay raalli idinka yahay. Shaydaanku yu waxaa idinku shaydaan sheekaynin. Ina shaydaana shaydaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, ee fattakiduuhu caduwa, idinkuna cadow ka dhigta. Adigaba cadow buu ku yahay, adna cadow ka dhigo. Kol hadduu cadow kuu yahay adna cadow ka dhigo, dee warkiisa ha yeelin, ha raacin wey. Inamaa yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa un xisbahu, xisbigiisa iyo ciddii raacda wuxuu ugu yeedhayaa liyakunuu inay ahaadaan min asxaabi asaciir, naartaa saciire dadkeeda inay ka mid noqdaan ayuunbuu doonayaa. Miyaad dadkaa ku biiraysaa? Maya, warkiisa ha yeelin. Marka aladiina kuwii dadkii markaa laba qaybood unbay noqdeeno, cid shaydaankii raacday oo aan taladii Ilaahay qaadanin iyo cid shaydaankii ka hadhay, labadaasaa loo kala qaybsamay. Marka aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiidun cadaab daran. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday kuwaana makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun weyn, waa jannada. Afaman ma mid zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa kiisa xun, oo fa ra'aahu u arkayaba xasanan mid wanaagsan, camalkiisii xumaa u arkaya xasanan mid wanaagsan, kaman miyuu la mid yahay hadaahu Allah alla hanuuniyey? Maya wey. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii xumaa u qurxiyey oo camalkii sii xumaa wanaag moodaya, Mid Ilaahay hanuuniyey miyuu ka dhigan yahay? Maya. Fa ina Allaha alla yudilu waa baadiyayaa man yashaau ciduu doono, wayahdi waa hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Markaa ciddii hanuuntayna Ilaahay baa hanuuniyey, ciddii hanuuni weydayna ee baadiyowdayna Ilaahay baa baadinimadaa ku qadaray. Mar haddii ay sidaa tahay, waa qadarkii Ilaahay iyo qallihiisii weeye. Sidaa maxaa loogu sheegayaa? Sida saxda abaa saasa. Ciddii Ilaahay baadiyeeynayna baadinimadaasay mudnayd, ciddii Ilaahay hanuuniyeyna hanuunkaas ayay mudnayd, oo Ilaahay bicilmi illaah, cilmiga Ilaahay ee azaliga ah ayay sidaa ku ahayd. Mar hadday sidaa tahay, waxa dhacay waa wixii saxda ahaa, ha ka murugoon. Marka nabiga saasaa lagu sheegaya. Falaa tadhab wayahdi man yashaa. Falaa tadhab, yay tegi, nafsuka naftaadu, calayhim dushooda, xasaraatin, qoomamo daraaddeed iyo murugo daraaddeed yay la tegin. Ina Allaha alle caliimun kii og weeye bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Ilaahay waxay samaynayaan waa la socdaa, waana ka abaalmarinaya. Wallahu alle aladii allaha weeye arsala dira alriyaaxa dabaysha, fatuhiiru way kicin dabayshii, saxaaban daruur bay kicinaysaa. Fasuqnaahu daruurtii waxaan u kaxaynaa ilaa beledin beled xaggii mayitin dhintay. Fa axyaynaa waxaan ku noolaynaa bihi isaga alarda dhulka bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Kadalika annushuur, kadalika sidaasoo kale weeye annushuuru, soo saaridda iyo soo noolaynta addoommaha lasoo noolaynayaana waa sidan oo kale. Man axadka kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata adkaan iyo qalabo, falilaahi alla ayuunbay usugnaatay alcizatu, cizada iyo manacada iyo qalabada Ilaahay bay usugnaatay, adkaanta cid walba laga adkaada, jamiican idaylkeed. Ilayhi alle xaggiisa ayuu yascadu fuulaa alkalimu ayibu, kelmadda wanaagsan alle xaggiisa ayay aadaayo, kor bay aadaa. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu alle waa kor yeelaya, waa aqbalaya. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhagraya asayi'aati xumaanaha, xumaanaha kuwa dhagraya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika, kuwa makrigooda iyo dhagartoodu, huwa makrigaasi yabuuru kii baaba'aya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magarta makriga iyo shirqoolka iyo xeeladaha ay isleeyihiin nebiga iyo diinta ku dhibaateeya, huwa yabuur, waa baaba'aya, waxba kasoo naasa caddaan maayaan. Wallahu alle ayaa khalaqakum idinka abuuray min turaabin ciid, uma min nutfatin dabeetana candhuuftaa yaree manida, uma dabeetana jacalakum idinka yeelay aswaajan lamaane. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unthaa mid dhadegi wax ma xambaarto, walaa tadacu mana dejiso ilaa bicilmihi ogaantiisa mooyaane, inuu og yahay mooyaane. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri siiyey, walaa yunqasu lagama nuqsaamiyo min cumrihi cumrigiisa wax lagama nuqsaamiyo, ilaa fii kitaabin kitaab buu ku sugan yahay. Ina dalika arrinkaasi cala Allahi alle korkiisa yasiirun mid ku sahlan wey. Marka Ilaahay baa layna barayaayo, alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradihiisa iyo xikmadiisa iyo cilmigiisa ayaa lagu faahfaahinayaa aayaadkan. Cirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka uu ka keeno iyo maraaxisha uu soo maraa laga soo warramay. Haddana cize iyo khalabo iyo manaco oo dhan in keligii leeyahay baa laga soo warramay. Haddana abuurkeennii iyo sida Ilaahay inoo abuuray baa laga warramay. Haddana cilmigiisa wax ka baxaya aanay jirin baa laga warramay. War Ilaaha xaqa ahee keligii in la caabudo mudani waa kaa wey. Waxaa la barbar dhigi doonaa soo socotaa waxay caabudayaan iyagu say iyagu yihiin. Wamaa yastawi ma sinna. Halkana waa badaha iyo webiyada Ilaahay abuuray, iyagana waxa weeye awoodda Ilahay bay ku tusinayaan, iyo habeenka iyo maalinta iyabaa soo socda. Wamaa yastawi ma sinna albaxraani labada badood, waa badii caadiga ahayd ee dhanaanaydiyo iyo webiyadii biyaha macaanaa. Haadaa kani cadbun waa mid macaan oo furaatun, mid macaan oo furaatun aada u macaan wey, shadiid alcuduuba, oo saa'iqun uu kaa daadegayo sharaabuhu cabistiisu hungurigaaga marayso si sahlan. Wa haadaa kana milxun milix weeye ujaajun dhana ah, aja ah oo qadhaadh. Wa min kullin mid kastaba, mid kasta oo labadaa ka mid ah, ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusub, hilib cusub baad kala soo baxdaanoo dee mid walba kalluunkii iyo alaabta baa kala soo baxaysaan. Wayastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan minhumaa xaggooda, labadaba xaggooda ama mid ahaan, xilyatan wax la isku qurxiyo Oo waa lulu walmarjaanki ayaad kala soo baxdaan, kaasoo talbasuunaha aada labisanaysaan. Wa taraa waad arki alfulka doonta fiihi dhexdiisa mawaakhiro xaalay tahay tii dhex jeexaysa, litabtaguu saaad u dalabtaan min fadlihi, alla deeqdiisa saaad u raadsataan, iyo walacallakum si aad tashkuruuna Rabbigiin ugu shukridaan. Markaa badihii iyo nicmooyinka lagu qaba iyo markaa dhinacna waa ka shay aayad ah oo mucjizo ah oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku tusinaya, dhinacna waa nicmad Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay oo inay Ilaahay ku aqoonsadaan oo ugu shukriyaan mudan wey. Yuuliju waa dhexgeliyaa alleyla habeenkuu dhexgeliyaa fi nahaari maalinta, wayuuliju waa dhexgeliyaa annahaara maalintana fi leyli habeenkii. Oo marra habeenka saacadihiisi baa yaraanaya, marra maalinta saacadaheedii baa yaraanaysa. Wasakhara waa uu sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa waa sakhiray. Kullun mid la arkayo yajri waa soconaya ilaa ajalin liajalin ilaa ajalin madal ilaa laga gaadhayo musaman la magacaabay. Dalikum kiinaasi intaa la soo sheegay Allaha sameeyey ee ku sifaysan Allahu macbuudka xaqa ah wey. Dalikum kiinaa waxaa laga soo sheegay abuuray ayaa Allahu macbuudka xaqa ah, rabbukum rabbigiina wey. Lahu isagunbuu u sugnaaday almulku, lahaantuna isagunbay usugnaatay. Haye, wixii kalena waladiina kuwa tadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla sokadii maa yamlikuuna ma mulkiyaan min qitmiirin xuubka laf shimbireed, laftimireedka, lafta timirta xuubka yaree cadee dusha kaga dahaadhan marka timirta kale laga cuno, xuubkaa yar wax lamida adduunkan iyo aakhiratoona kuma laha. Ilaahayna waxaasu abuuray oo uu leeyahay. Ma labadaasaa isku doorsanaysaan? Hahay, maa yamlikuuna min qidmiir, qidmiirku waxa weeye waa xuubkaa yar. Maa yamlikuuna ma mulkiyaan oo ma hantaan min qidmiir. Waayo dadkan baryaya haddaba ka waran, dadkan u yeedhanaya ee wax weydiisanaya bal ka waran. In tadcuuhum, Alla wuxuu yidhi haddaad u qayshataan oo baridaan, laa yasmacuu maba maqlayaan ducaa'akum, ducadiina maba maqlayaan. Oo ama waa jamaad, jamaadaad iyo dhagxan iyo qoryo wey, ama waa meyti beri hore la fawday, ama waa makhluuq idinka maqanoo dee markaa aan idinla joogin. Laa yasmacuu ducaakum. Marka walow samicuu haddayba idin maqlaana, mararka qaar haddayba dhacdo idin maqlaana, ma stajaabuu lakum idinma ajiibayaan, idinma ajiibayaanoo ajiibistii laba macnoba way ku dhici kartaa. Hooy ku odhan maayo oo kuu jawaabi maayo, maya ee waxaad rabtay aad ka codsatay ku heli maysid wey. Ma stajaabuu lakum. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa, yakfuruuna waabay ku kufrinayaan bishirkikum, shirkigiina iyo la wadaajinta aad cibaadada alle la wadaajiseen way ku kufrinayaan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir baa li Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Walaa yunabi'uka kuu warrami maayo weligaa iyo Allaha mithlu khabiirin, Allaha khabiirka ah ee xog ogaalka ah cid la mid ah. Siduu Alle kuugu warramay wax kuugu warrami karaa ma jiro. Waxa uu ku warramay wax ka xaqsan oo ka runsan oo ka cadaaladsanna ma jiraan, kaa qaada weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.